Ii tahay inaan kasoo qayb galo bandhiga carwada Waqooyi Bari oo markeedii koowaad ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax aada iyo aada loogu farxo, maadaama aynu waktiga aynu maanta, maasha Allah, soo bandhignay iyo shaqada weyn ee inoo qabsoontay iyo yididiidlada wacan ee quruxda badan ee aada iyo aadka u wanaagsan, aada baan ugu faraxsannahay. Intaa haddaan ka imaado, Isxilqaan arrimaha bulshadana way ka shaqaysataa, ganacsatana way leedahay, oo aniguba ganacsatadan ka mid ahay oo carwa seerma weyda weeye baan suuqay ugu taalla. Insha Allah kabahan gadnaa, waa ka soo qaybgeli kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo, soo booqda, weliba haweenka. Intaa markaan ka imaado, maadaama ay wasaaraddii ganacsigu hawshan gacanta ku hayso, fadhiyo wasiirkii ganacsiga, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, farxad bay ii tahay anigoo haweenka ka mid ah. Haweenku waa lafdhabarta arrin kasta iyo hawl kastoo la qabanayo, waana ganacsatada yaryar iyagay u badan yihiin. Waxaa halkaa kembani ka soo qayb galay, waxaan u malaynayaa gabadhi kuma jirto, inay ku jirto iska daaya, inay shaqaale ka yihiin baa yar. Misena haweenku waa shayga keliya ee maaragtay cid kasta. Weli maan arag nin ganacsado ah ama nin xilku doonaha ha yeele, maxay haytay deegaankii maxaa ka jira, intan baan haynaaye bal xaggaa ha loo leexiyo. Laanna maxaa yeelay annagu markii shalay gabadhu ay wacaysay doraa jimcihii waxaanu ka nimi ciidamadaanu ka nimi. Marka waxaan rajaynayaa meesha aan ka hadlayo waa dareemaysaani in maxay haytay laga jawaabo. Waddanka abaaraha ka jira, abaaraha ka jira iyo waxaa ka jira waa maxay haytoy waa la dareensan yahay. Ilaahay haynaga saaro, waynuna wada guntanahay. Laakiin wasaaradda waxaan ka codsanayaa ganacsatadii barakacday laakiin haddeertoo soo kabanaysa in loo sameeyo shaqo abuur iyo kobcinta dhaqaalaha, oo maxay ahaytoy loo raadiyo maaragtay qolaha fanka bixi, qolyahan fanka bixiya ee dadka maaragtay u sameeya taageeridda ganacsiga, in haweenka loo sameeyo. Haweenku wax walba way ku xeeran yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.